Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay. Dadyahow xiishoodo Allihii ka yaab.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، موضوعنا maanta waxa weeye aladabu maca Allahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna abuuray ee boqorka ahaa ee weynaa, marnaba ma dhadhoweyn karno mana dhammayn karno xaqa uu inagu leeyahay, laakiin wax ka mida baynu isaga sheegaynaa aadaabta wanaagsan ee sharcigiisa aynu ka helay, aynu Ilaahay ku weynayn karno subxaanahu wa tacaala. Muxuu xaqu inoogu yeeshay? Muxuu inaga mudan yahay? Aadaabtaa qaar ka mid ah. Ta u horeysaa waxa weeye cadamu lishraaki billaahi subxaanah, inaan Ilaahay cid kale la barbargelinin. Qofka muslimka yacbud Allah walaa yushriku bihi axada. Xuquuqda markuu Ilaahay ka warramayo cid waliba ay leedahay, xaqa u soo horraysiiyaa waa xaqiisa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabudoo cid kale ha la caabudina, keligii caabuda. Aad buu uga cadhoodaa in cid kale la barbargeliyo subxaanahu wa tacaala. Xadiid saxiixa wuxuu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay yidhi: ana agna shurakaa'i can ishirk. Anigu waxaan ahay dadka wax la wadaajiyo ka ugu qanisan. Haddii cidun wax la isugu daro, anaa ugu qanisan buu Ilaahay ku yidhi xadiidka isaga xadiidalqudsiga ah. Waayo aniga iyo ciddii wax la isugu kaayo daray waan uga tagaa un anugu. Ma yaqaano Ilaahay nin geeliisii la qaaday falladhogol, ma yaqaano ku qabso ku qadi mayside, laakiin haddii isaga iyo cid kale wax la isugu daro, taraktuhu wa shirka, qofkaa kaluu uga tegaya. Wax baahiyoo haysaa ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba ay tahay cibaadadeenna inaynu badhax tirno, aynu saafi ka dhigno. Aad buu Ilaahay ugu aayaadka ka warramaya shirkiga iyo gaalnimadu Ilaahay diidayo aad bay u badan yihin. Waxyaabaha Ilaahay uu xaq inoogu leeyahay waxaa ka mid ah ikhlaasu alcibaadati lilaah. Kolkaynu caqiidadeenna iyo waxaynu rumaysanna Ilaahay saafi uga dhigno ee qalbigeennu keligii uu ku jahaysan yahay, waxaa lagama maarmaana cibaadadaynu Ilaahay caabudayno iyaduna inay saafi tahay. Cibaadaduna dee way noocyo badanta oo noloshaada gebigeedaad cibaado ka dhigi karta, xataa almubaaxaat, xataa wixii mubaax ahaa. Marka ikhlaaskuna waa shay-un asaasiyun liqabuuli alacmaal. Camalada marka la aqbalayo gundhig buu yahay, gundhig waa seeskaa guriga loo dhigo oo kale. Sidaa daraaddeed baa aanu Ilaahay aqbalaynin min alcamali ilaa maa kaana khaalisan liwajhi. Camalka isaga keligii u gooni unbuu aqbalaa. Marka waxyaabaha camalada dadka ka fasaadiya ka khariba waxaa ka mid ah istusnimada iyo ismaqashiinta iyo anna waykan iyo is-aragsiinta. Macnaheedu waxa weeye qofkani Ilaahay iskama dhisaya, dadku iska dhisaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar. Ummaddayda waxyaabahan mustaqbalka uga cabsanaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano gaalnimada yar.
Markii la weydiiyeyna wuxuu idhi assumcatu wariyaa. Gaalnimada yaraan idiin sheegayaa waa istusnimada iyo ismaqashiinta. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii salafkeennii wanaagsanaa ee cibaadadu dhadhanka iyo macaanka ay u lahayd waxay aada ugu dadaali jireen camalkooda inay qariyaan, camalkoodu inuu u qarsoonaado, waayo cid quray ula jeedaan, dadka kale waxba kama gelinba. Markaa qof kastoo Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, muhimmad iyo macno ma siinayo inay dadku ararkaan. Aakhiru zamaankana waa adiga arkayoo qofku markuu wax bixinaya in la jecel, in la tilmaamaa buu jecel yahay. Markuu wax qabto haddii magaciisa la sheegi waayo yaqdab, wuu cadhoonayaa. Wa hada hayru saxiix. Alla wuxuu ihi isagoo arrintan ka warramaya: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajaynaya ee rumaysan la kulanka Ilaahay aakhiro, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi fi laakhira, inuu Ilaahay aakhiradiisa soo hortaagayo qofka rumaysanin, falyacmal camalan saalixa, camalan khaalisan wa aswab, siday ku fasirayaan a'immadu, camal sawaabahoo shareecada nebiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, khaalisa saafi ah. Labadaa shardi bay aayaddu xambaarsanta. Falyacmal camalan saalixa waa camal saalixa bimacnaa muwaafiq lishariicati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad, iyaduna waxay tilmaamaysaa ikhlaaskii. Labadaa arrimood mid waxa laga waayey qofka jaahilka ah, midna waxa laga waayey qofka munaafiqa ah. Qofka munaafiqii waaba laga yaabaa inuu garanayo diintii, laakiin daacad baanu noqonayn camalkiisu. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadka inay istusiyaan baa ku weyn. Qofka jaahilkiina waaba laga yaabaa inuu daacad yahaye, laakiin diintiibuu barbar marsan yahay oo aqoon baanuu lahayn diintii. Marka labada shardi ee cibaadada aqbalkeeda asaasigoaba aayaddan suuratulkahfi aakhirkeeda ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay lagaga edebsanaya waxaa ka mid ah muraaqabat ullah, muraaqabat ullah. Faallaahu subxaanahu muطalicun calaa jamiici khalqi, khalqigiisoo dhan Ilaahay wuu eegayaa, wuu arkayaa. Yaraana wayusmicunaa wayaclamu maa fii anfusina, wayna arkayaa, wayna maqlayaa, wuxuu og yahay qalbigeenna. Wallaahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Ilaahay qofkiiyo qalbigiisuu ku kala dhex jiraa. Maxaa yeelay dee qalbiga isagaaba abuurayba, qalbiga yaa hagaya hogaaminaya dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka muuminka ahi mar walba wuxuu dareensan yahay inuu Ilaahay arkayo oo uu eegayo oo uu u dhow yahay oo aanu ka maqnayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddan markuu rabaynayay ee Ilaahay uu ku xidhayay subxaana wa tacaala mucallimu lbashar, waxa uu ka dhigay ixsaankii an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay u caabud sidaad arkaysoo kale. Bal Ilaahay weynaa odisha ku haysa ka war, sidaa waa inaad u caabudda. Haddii aanad dare heerkaa gaadhsiisnayna, ogow inuu isagu ku arkayo. Marka adigoo Ilaahay caabudaya oo og inuu ku eegayo, dee xawilnaan maysid, macnaha bixi maysidoo meel kale meelaha iska egeegi maysidoo bakhaarkii ka fikiri maysidoo gooraad faatixa akhriday waxaasi maya. Ilaahay baad u soo jeedaa, wuu ku arkayaa baad leedahay, adigaa kaa qarsooyn, laakiin isagaa ku eegaya. Ka xishood, ha ka sii jeedsana Ilaahay ood hortaaganta subxaana wa tacaala. Marka waxay culimmadu tilmaamaan shay loo yaqaano wasaa'il lmuraaqaba. Waa inaad ogaataa indhaha ku eegaya ee yowman min alayaam kabaradoodu intay ku qabatay kadib lagugu soo dallici doonay, dib loo soo celin doono. Dadku had iyo jeer hadda casrigan aynu joogno waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhaahdo riqaaba, almuraaqaba fi ariiq. Waddada ayaa kabarada lagu xidhaa. Darawalku isku si uma socdo markuu og yahay dariiqaasi inuu muraaqab biraadaar, Uu yahay mid kabarada ku xidhan yihiin oo qofka socodkiisa eegaya inta uu inuu khilaaf sameeyey in kale. Marka aad bay u dheereeyaan ay ogyihiin kabarada inaanay meeshan ku xidhnayn darawaliintu. Markay ogyihiin dariiqa in kabarada ku xidhan yihiinna aayar bay socdaan. Wax jiro weeye. Marka qofka ogsoon in kabaradii Ilaahay ahayso, dee ma faas ma noqonayo, foolxumana ma keenayo. Wasaa'il lmuraaqaba, waxyaabaha ku eegaya waxaa ka mida kow ka ah caynullah, Ilaahay ishiisa subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wuxuu eegayaa Ilaahay isha wax khiyaamaynaysa iyo laabtu waxay qarinayso. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. U fiirso, haddaad isha wax ku eegaysa dadka kale aanay ku arkayn, yaa ku arkaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabadhu nin bay hoosta ka eegaysa, ninkuna gabadh buu hoosta ka eegaya. Wax Ilaahay u xaaraantinimeey baad isha ku eegaysa dadkoon ku arkaynin, Ilaahay baa arkaya. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdeen isha dabana uunka arkaya, uurka dabana Ilaahay. Labadaba isaguu ogyahay. Isha iyo uurka qofka labadaba dabaya Ilaahay baa ogsoon. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laabtu waa uurkii dee. Marka isha iyo uurkaaga waa isugu mid isaga. Ma jiro ilaa hadda jihaas ka soo warrama ama qalab bani aadamku sameeyeenoo ka soo warrama qofka laabtiisu waxay ku sheekaynayso, laabtiisu waxa ay ku sheekaynaysa iyo go'aamadu qaadanayay isla sheekaysiga gudihiisa. Haddii adduunyadu maanta ay ka soo warrami lahayd, dowlado badan baa carabka cirka la gaadhi lahayd oo sirdoonka maad arag, kharashaad u badan baa ku baxa sirdoonka. Marka haddii qalab la isku wada xidhiidho, haddii wax la isu diro, way soo helaan. Laakiin labada qofa intay isu yimaadaan wada hadlee faqa, ama qofku waxa uu qalbigiisa ku jira ma soo ogaan karaan. Labada qofna de way ka qarsadeen. Qofka laabtiisa waxa ku jiraana waa wax sii qarsooni badanba. Qalab intoo lagu xidho ka soo warramaya ma jira. Ilaahay unkiisu ka warramaya subxaana wa tacaala. Marka wasaa'il lmuraaqaba ka waxaa ka caynullah, waxaa ku xiga caynulmalaa'ika, ishii malaa'igta. Keligeen ma yihin. Isagoo saa Ilaahay inoo ogsoon, haddana si uu markhaatiyada u badiyo wuxuu inagu lamaaneeya col dhan oo waxna inaga qoraya, waxna ina eegaya, oo camalkeennoo dhan rikoodh garaynaya, sugaya. Waa caynulmalaa'ika. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Inooma qarinin Ilaahay, isagoo cadaaladiisa iyo wanaaggiisa iyo ixsaankiisa inoogula dadaalaya. Wuxuu uhi keligiin may hidine, qofku wuxuu ku dhawaaqaya iyo wuxuu samaynayaba raqiibun catiid, ladayhi raqiibun catiid, mid tirinaya oo eegaya. Waxayn waa ismigii baynu sharxaynaa, alraqiib waalriqaaba waalmuraaqaba. Ogow inuu Ilaahay raqiib yahay, riqaabadiisuna ku saaran tahay, adiguna feejignow. Marka raqiibun catiid, ilaaliyo tirinayo ka sokeeya Ilaahay malaa'igtiisaaba ishoodu ina saaranta. Waxa saddexaad oo aada ogaataa si aad Ilaahay uga edabsato in riqaabadiisu ay ku saaranto, kabaradiisu ay kugu xidhan tahay xubnaheenna. Yaba waa cajiib, waa xubnahaagi. Xubnihii ayaa laftigoodu kabarada leh oo ay ku haysaa kabaradoodu. Ilaahay baa ka warramay aakhiro xubnahaasi siday ugu markhaati kacayaana. Wuxuu uhi yowman alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta buu Ilahay yidhi, maalma iskuma jiraana, maantoo qiyaamaha qofka waxaa la xidhayaa afkiisii iyo addimadiisii iyo gacmihiisii iyo xubnihiisii baa la xidhayaa. Nakhtimu calaa afwaahim dheh, afkoodii baa la xidhayaa. Waxaa lala hadlaya xubnihii, gacmihii iyo cagii baa hadlaya. Intoo afkii la joojiyo nagnag lahaa ee beenta sheegaya ayaa waxaa hadlaya xubnihii baa hadlaya. Gacmihii way hadleen, cagihii way hadleen, xubin waliba wixii uu qabtay buu hadlay. Kabarad buu Ilaahay ku xidhay. Markaasuu soo dallacayaayo wuxuu leeyahy anigu waxaasaan sameeyey, hebel waxaasuu igu sameeyey, hebel waxaasuu igu sameeyey. Markaa afkii baa dib u hadlaya oo wuxuu odhanaya fa bucdan wa suxqan lakun facankunna kuntu unaadil. Allah idin halaago, waabaan idin difaacaye, anigoo idin difaacaya idinkuna isku markhaati kacdeen, dee aan wada halaagsan oo naarta wada gallo. Arrintaas waa arrin adag weeye. Marka heerkaa uu qofku og yahay, dee xaaraan ku samayn maayo xubnihiisi iyo indhihiisiiyo ma uu isticmaalayo xaraam.
Waxa iyadana aad dareemi doontaa inay riqaabada iyo ilaalinta ku jirta annafsu allawaama, nafta canaanta badan oon Ilaahay caasiyaynin subxaanahu wa tacaala. Qofka markii naftiisu lawaamo tahay, iyadana riqaabada iyo ilaalintay ku jirtaa. Bal si aynu ugu soo dhowaanno tusaalayaasha, almithaalu juzun yudkaru liiidaaxi alqaacida baa la idhaha. Tusaaluhu waxa weeyaan warka la isu sheegayo wax sii caddeeye eh. Waxaynu soo qaadan doonaa dhowr qiso oo ka warramaya dadka dareemay inuu Ilaahay ilaalinayo subxaana wa tacaala, oo waajibka ilaalintaa Ilaahay u fulinaya, oo xaaraanta ilaalintaa Ilaahay uu ilaalinaya uga tegaya. Qisada horeysa waxay dhex martay nin reer miyiya iyo asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibna Cumar radia allaahu canhum wa ardaahum. Cabdilaahi asxaabtiisuu la socday oo kaana yasiiru fi saxraa, saxaraha Madiine ka shisheeyuu soconayay. Wuxuu ku soo baxay isagiiyo saaxiibadii iyaga oo meel iska fadhiya ayaa nin dhallinyaro ah oo adhi la jooga ayaa ku soo baxay Cabdilaahi iyo saaxiibbadiisiioo qadaynaya oo meel wax ku cunaya. Waa deeqsinimadii asxaabtu ay lahaayeen. Fadacaahu Ibnu Cumar ila aطacaam wa qaala lahu: haluma yaa raaci, haluma faasib min hadihi sufrati acaam, sufra acaam. War kaalay oo nala cun buui raashinka. Cabdillahi bni Cumar baa yidhi: kaalay adeer, nala cun raashinka. Saasay gobonnimadu tahayoo qofku marka uu wax cunayo dadka agtiisa jooga il iyo inkaar iyo aafaba way jirtaa iyo edabdarabe, inuu ku ag cunaa sax ma aha. Markaasaa wuxuu uhi: kaalay oo nala cun. Faqaala raaci: innii saa'im. Ninkii adhiga la joogay wuxu uhi: waan soomanaha. Ibnu Cumar baa la yaabayoo wuxuu uhi: atasuumu fii mili hada alyowm shadiidi xaru? Ma maantay sidan u kulushahay xaraaraddu ayaad sooman tahay buui, welibana wa anta fii hadihi aljibaali tarca hadihi alghanam, adigoo weliba adhina la jooga, ma adhi jir baad tahay, buuranidan jooga, saxaraagan ku nool, weliba sooman? Ninkaa isaga ahi wuxuu idhi: haa, saasaan ku soomanahay buu. Ibnu Cumar baa wuxuu doonaa an yakhtabira amaanatahu wa taqwaahu. Wuxuu doonay bal inuu ninkan isaga ah waxaanuu sheegayaa ka dhab yahay inuu sii tijaabiyo oo alla ka cabsigiisa iyo ammaanadiisa uu eego. Markaasaa wuxuu uhi: fahal laka an tabiicanaa shaatan min ghanamika haadihi fanucdiyaka hamanaha wa nucdiyaka min laxmiha fatuftir calayha? Bal ka warran adhigan aad wadato haddaad mid naga iibso aanu lacag ku siino, welibana markaanu qallana hilibkiisa aanu wax kaa siino, oo hilibkaa galabta aad ku afurto. Intaasuu sheegay. Faqaala alghulaamu: innaha laysat lii, innaha hanamu sayidi. Ninkii yaraa wuxuu ihi: adhigan anigu malihi, ninka sayidkayga ahee madaxdayda abaa leh, oo ammaano ummadeed buu. Qaala bnu Cumar: qul lahu akalaha diib. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu idhi: waxaad ku tidhaahdaa dee bahalkii yeyga ha loo odhan jiray ayaa cunay maanta, neefkii caynka ahaa uu ka shubay, bahal baa cunay uu iska dhe sidhu yar. Wuu sii eegayaa bal iimaankiisa. Faqadiba araaci wabtacada canhu wa huwa yarfacu usbucahu ila asamaa'i wayaquulu: faayna Allah? Markaa inankii yaraa intuu ka durkay Ibnu Cumar ayuu is yidhi: kani wuu ku ibtilaynayaa malaha oo dabeetana wuxuu uhi: faayna Allah? Ilaahay xagguu jiraa? Ilaahay miyuu maqan yahay? Haddii sayidkaygii aanu i arkaynin, Ilaahay miyaanu i arkaynin buui. Ibnu Cumar wuxuu bilaabay markaa inuu ereygaa ku celceliyo. Fadalla Ibnu Cumar yuradidu maquulata araaci: faayna Allah, faayna Allah, wayabki wayabki. Markaa intuu ilmeeyebaa Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, ereygiibuu ku celceliyey: Ilaahay xagguu jiraa? Ilaahay xagguu jiraa? Markuu Madiine soo galay ayaa wuxuu baadi doonay ninkii xoolahan iska lahaa iyo addoonkan. Wuu soo helay. Kadibna wuu la hadla, wuxuu ihi: hadday kula wanaagsan tahay, adhigaaga halkaa jooga waan jecelahaye, isagiiyo addoonkaba maad iga iibin? Haa, waan kaa iibinayaa. Lacag wanaagsanna wuu dhigay. Adhigii iyo wuxuu ka iibsaday addoonkiiyo wada socda. Ilaa ninkan looma kala qaadi karo. Haddii la idhaahdo addoonka iga iibina, wuxuu odhanaya adhigaa dayacmaya. Haddii la idhaahdo adhiga keligii iibina, addoonku xagguu ku soo hadhayaa buu leeyahy. Marka ninkan waxa dan u ah labadanoo iswata in laga iibsado.
Labadiiba wuu ka iibsaday Cabdillaahi bnu Cumar. Markaasuu xoreeyey ninkii addoonka ahaa. Intuu ujeeday intaasay ahayda, wuxuu ninkani kuma fiicna inuu addoon sii noqdo, bani aadam waxba yuu u shaqaynayna, ilaahayse xor ha u ahaaday. Abaalgudkii Alla kacabsiguu ugu abaalguday. Sidaasii baa markaa runtii aada arki karaysaa in dadka qaarkood marka iimaanku uu biyo dhigo, meel kasta ha joogaan, miyi iyo magaalaba adaabta Ilaahay ka edabsanayaan mid aada u cajiiba wey. Hadday dhacdaba qofku inuu is idhaahdo Ilaahay baad ka qarsoomaysa subxaana wa tacaala, waa fashilan yahay. Haddaad iminka qofku is idhaahdo waxaa iska samee, Ilaahay kuma arkayo, oo uu ku dhiirado oo uu fuliyo, fashilaaddii Ilaahay ka eg, Ilaahay baa fashilinaya. Soomaalida waxay idhahdeen ma hungowdo daacade, meelunbuu Ilaahay ka kabi doonaa. Waxay yidhahdeen sirmaqabe Ilaahay baa u sahanaa, isagu khaa'in maaha, laakiin Ilaahay unbaa sahan u diraya. Waa waxay soo tijaabiyeen. Qiso kale oo iyadana aynu kusii caddaynayno taa aynu sheegnay oo ah qofku haddii uu is idhaahdo raadaarkii Ilaahay kuma hayo, wuu hayaayoo dadku Ilaahay tusayaa. Waxaa jiray wakhtigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qisada sanadkeedu qolyaha qaarkood daciif bay ku sheegaan, laakiin sida saxda ahi waxa weya inay xasan tahay oo heerkii lagu daliishan karayay ay gaadhay qisadu. Qisatu Bani Ubayriq baa la idhaha fii cilmi tafsiir. Waa qiso macruufa oo culamada tafsiirkuna maraajicda waaweyn markay sharxayaan aayaadka Suuratu Nisaa 105 meelaha iyo inta sideeddaa aayadoode wada socda markay sharxayaan bay qisadaa soo qaataan ood ka heli karaysaa. Qisadaasi waxay ahayd niman baa jiray reer Ansaareed oo reer Madiine ah, ilmaa Ubayriq baa la odhan jiray. Magacyadoodu saddex isku eg bay ahaanoo Bishri, Bushayr, Mubashir, saddexdaa magaca isu eg bay lahaayeen. Mid ka midoo Bushayrka la odhan jiray, Bashiirna waa la idhaahday, uu iska kadeednaa, intuu gabaya tiriyo asxaabta ku cayaaba odhan jiray nin baa yidhi khadyaan baa laga joogay. Habeenkii dambe guri asxaabi Rifaaca la odhan jiray guri uu lahaa ayay xadeen. Qisada way dheereedee, waa soo gaabinaynaaye. Waxay ka qaateen raashin iyo hub. Nin Yuhuudi ah ayay u xambaariyeenoo waxay markii iyagii la qabsaday bay yidhaha war annaga hanagu warwareegine, Yuhuudigaasaa wixii nii qaatay. Kadibna ninkaasiibaa ay eedeeyeen qoladii waxaday. Ninkii baa la tuhmay, inkastoo la xukumin waa tuhmaaddii xaggiisa u jeesatay. Asxaabigii Rifaacana wuuba iskaga hadhayba hubkii iyo raashinkii laga xaday. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad buu soo dejiyey uu ninkaa Yuhuudigaana ku beri yeelayo, isla markaana munaafiqiina uu ku eedaynayo, iyo ciddii u yaro janjeedhsatayba, nebigii, asxaabtii, cid walba waa loo digay. Sidaasaana qisadii ay ku fashilantayoo markii dambe lagu ogaaday cidda waxaday inuu ahaa ninkii Bashiir la odhan jiray. Qur-aankani markuu soo degu firdhaday, Maka iyo xaggaasuu u cararay, gabadh buu marti u noqday, iyadiina waxa u gabiyey Xasaan binu Thaabit, tiina way sii eriday, Daa'if buu ku dhintoo guri ku dumay markii dambe inkaartaasi ay ku dhacday. Ninkii Ilaahay riqaabadiisa iska eegi waayey halkaasuu ku baaba'ay uu ku dhintay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, waa dhowr aayadooda isku xiga, dee ha u doodin qof khaa'ina. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, ha u doodin mar kalaa lagu celiyey kuwa naftooda khiyaamaynaya. Yastakfuuna min Allahi walaa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinayaan, laakiin Ilaahay iskama qarinayaan subxaana wa tacaala. Bal waxaa canaan ka dhacay sideedda aayadooda isku xigaa mawduucaasay ka hadleen. Marka way dhacdaa dadka qaarkood intay cid dilaan, intay cid dhacaan, inay wax kharibaan, kadibna ay doonaan inay haddana beri noqdaan. Ilaahay baa saa u fashilinaya. Tusaalayaasha haddii aynu sii wadno, wakhtigan kolley gaalada iyo shaydaanka iyo tiknolojiyadooda iyo isxambaarkaasi dadku aada ugu jahaysan yahay, waxaa ka mid ah maatida iyo dumarka. Bal dumarku iyaguna siday u dareemi jireen inuu Ilaahay uu helinayo eegayo, qisooyin baynu soo qaadan doonaa. Waxaa jirtay wakhtigii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, kormeer buu samayn jiray Cumar, magaalada Madiinuu dhex wareegi jiray. Wuxuu u socdaa Xaqiiqa raadin iyo u kuurgal. Wuxuu doonayaa bal cidda dhiban iyo cidda cabanaysa inuu isagu soo taabto oo aan cidiba uga warraminba. Isagoo guri habeen u dhow, dee guryuhuna filooyinkan dayrka ku wareegsanye ma ahayne, waa buul yar oo gudaha laga maqlayo, dabadda laga maqlayo waxa gudaha laga odhanayo. Marka wuxuu maqlay gabadh gabay tirinayso, waxay leedahay: Alaa taala haada alleylu waswadda jaanibu waaraqanii anlaa khaliila ulaacibu, fawallaahi lowla allahu tukhshaa cawaaqibu laxurika min hada asariiri jawaanibu. Waa gabay labadaa bayd ka mid yihiin. Caawa habeenkuu dheeraaday bay ti, waxaana i soo jeediyey waxaanan haysan saygaygii alla noolaan lahaa caawa aan hurdo la qaadan lahaa. Wallee cabsida Ilaahay aan ka cabsanaya haddaanay jirin, sariirtaasi caawa way ciyaari lahayd ama way dhaqdhaqaaqi lahayd oo nin baan ka sinaysan lahaa. Laakiin cabsida Ilaahay iyo ishii Ilaahay oo i haysa ayaan arrinkaa u daynayaa. Gurigii buu calaamadiyey markaa Cumar. Subaxdii buu ihi markaa gurigaa ha la soo ogaado. Waa la soo ogaaday mushkiladda ka jirtaa inay tahay gabadha ninkeedii oo maqan oo ciidamada ku maqan. Markaa waraysi buu la yeeshay xaawalaydii oo go'aan si uu u qaato oo mushkiladdan xalkeeda u gaadho, ilaan haddii xaas ka mida xaasaska muslimiinta ay xumaato, bulshadii oo dhan baa xumaanaysa. Marka wuxu uhi gabadhu ninkeeda intay ka samri kartaa? Waxay idhaahdeen bil bay ugu baahanaysa, bisha labaadna baahidaa sii badanaysa, bisha saddexaadna way ka sii yaraanaysaa, bisha afraadna sabirkaaba ka dhammaanaya. Markaa wuxuu ihi haddaba muddo kooban buu qabto, 3 bilood, 4 bilood, muddo cayiman buu qabto. Wuxuu ihi ciidamada ha la soo kala bedelo muddadaa ay gabadhu ninkeeda aanay ka samri karayn. Markuu ciidanka ninku intaa in lee ku maqnaado ha la soo celiyo, cid kale ha beddesho. Go'aankaasuu qaatay. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha ninkeeda uu ka maqan yahay inay isha Ilaahay ee iska eegto subxaana wa tacaala. Ta aan nin lahayna waa sidoo kale, ixtiraamkiina ay ogaato ka dhaxeeyey iyadii ehelkeeda. Waxaa kaloo aynu tusaale usoo qaadanaynaa asxaabigii la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiir. Hooyadii ayaa la hadashay aabbihii Bashiiroo waxay ku tidhi: inankayga Nucmaan waxaan doonaya inaad inan wanaagsan weeye wax siiso. Wuu siiyo, addoon buu siiyey. Dib bay u shakideen. Markaa waxay tihi: war waxaan ka yaabayaa dee oori labaad baan ahaayo in malaha xinkii iyo waxay qaadeene, bal inuu inoo xalaal yahay iyo in kale xaaraanunbaa inoogu darane iyo inuu Ilaahay inoogu cadhoodee, soo weydii nebiga. Qisada marar badan baa aragteen, laakiin sababteedaa u baahan lasii fahmo. Xaaskaa waxay tidhi bal soo weyd nebiga, markhaati uga soo dhig. Iyadu markaa waxay uga jeedaa bal inuu nebigu diiday iyo inuu fasaxo. Waa laga yaabaa inaad mararka qaarkood marka qisada la fasirayo dadka qaarkood ay ku fasiraan kusii adkee bay lahayd. Culimadu waxay leeyihin kusii adkee may lahayne, iska hubi bay lahayd. Dee markii nebiga u geeyuu yihi inankaygan waxaan siiye deeqdan ee ka markhaati haw, nebigu waa kii soo celiyey ee yidhi mar haddaanaad carruurta wada siinin waa celis, way aqbashay. Taasay iska hubinaysa. Marka waa laga maarmaan ruuxa dumarkaa iyo dumarka la wada qabaa isii iyo iidhiib iyo intaydii meeday un inaanay ku adkaysanine ay eegto horta waxaan Ilaahay raalli ma ka yihi, waxani ma cadaalad darraa, ma jawrbaa, waxaanaad qaadanaysaa muxuu yahay. Qiso kale iyaduna waxay ka dhacday Sacuudigay ahayd, wakhti fog may ahayn. Gabadh baa ninkeedii jeclayd gabadh, laakiin waxay diin laho aada u wanaagsan. Gabadhaasi ninkeedii wuu guursaday, waxay ogaatay inuu guursaday. Marka marada madaxa kumay duubanin sida dumar badani sameeyaanoo may hinaasine, ninkiibay daba gashayoo waxay soo ogaatay xaaskiisa labaad meesha uu galo. Shuqad halkaasbay ku ogaatay inuu xaasku galo. Soo waraysatay oo magaceediina way heshay. Aad bay u heleegyihiin dumarkuna baabkaa isaga ah. Mar haddii la idhaa tubaa lagula qabaa, laydh bay ku shidaysaa, way soo helaysa. Way iska aamustay markaa, innaba waxay tidhi ninkaaga ha dhibin, marnaba ha ka nixinin. Sidii bay kaga aamustay. Muddaa ka soo wareegtay. Markaa Alla wuxuu qadaray inuu ninkeedii dhinto ama ninkii labada dumarhaa qabayba uu dhintay. Way fikirtoo waxay tidhi dhaxalka dee 8 meeloodoo meel baad leedahay, inta kale carruurtaa leh, laakiin diin ahaan Gabadhii lagula qabay baa meeshaa kula leh. Ilaa dumarka, labada dumara marka ninkuu ka dhinto, xoolaha sideed meeloodoo meel bay labadoodu wada leeyihin, soo maaha? Umunkay wada leeyihin. Marka waxay tihi, gabadhii kusoo doonan mayso oo inaad dilaysaabay moodi, cid kalena kuma oga, dee isagaaba qarsanayayba, cid kalena ma oga. Marka adigoo qaadan kara umunkaasoo aan cidina kuugu imanayn, soo Ilaahay kuma arkaya subxaana wa tacaala? Iyadii bay raadisay. Markaa meeshii bay ugu tagtay, way warwaraysatay. Waxay tihi, soo heblaaye maad ahayn? Soo hebel kuma qabin? Soo ma ogid inuu hebel dhintay? Haabay tii, waan ogahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaabay tihi, dhaxalkii umunkii labadeennaa wada lahaa, anuguna tii kale kaa weynayd baan ahaye, dee qaybtaadii baan kuu sidaa. Iyaduna mid ka sii cajiibsan bay noqotayoo ile dadka wanaagsani way isdoontaan, waayibaatu liayibiin. Waxay tihi, waxaan kuu sheegi lahaa walaal, aad baad u mahadsan tahay, wuuba ifurayba oo dhaxal kuma lihi. Marka waxaad yeelaysaa, Allah kuu barakeeye, iska qaado. Sidiiba iyadoo baraxan oo wixii uu xalaal u yahay oo qalbigeedii ku degay oo aan warwarsanayn ayay isaga soo noqotay, waxeedii maalkeedii ku qaxwaysa. Iyaba waa tusaale, tusaaley u tahay runtii dadka had iyo jeer isku dayaya inay iyagu dhiishooda iyo haantooda keligood buuxsadaan, inuu qofku cadaaladda ilaaliyo, waraca iyo xalaal miirashada ilaaliyo. Ilaahay kuma arkayo, Ilaahay sow kuma arkayo inuu ka duulo. Qiso kale oo waxaa soo warinaya Ibnul-Jawzi, Alxaafid Ibnul-Jawzi raximah ullah, kitaabkiisa Safwatu Safwa, waxa uu xusayaa nin reer miya isagoo baadiyaha jooga ayaa wuxuu habeen la noolaaday gabadh bay sarkeen, way wada joogeen muddo. Gabadhii wuu jeclaystay, wuxu uhi, heblaayoy, caawa waxaan doonayaa inaan xumaan iska samayno. Maya bay tidho, way diiday. Markii dambe wuu la dooda, wuxuu ihi, maxaad u diidaysaa? Laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooye cid kale inama arkaysee, maxaa ku dhibay? Darbadeennaa xumaanta aynu iska ridanno, aynu iska aamusno. Markaa waxay tidhi, ereyga laga guntay wuxuu ahaa, faqaalat in lam yaranaa axadu fa ayna almukawkib? Haddaanay kawaakibta mooye cid kale ayna arkayn, kii kawaakibta abuuray waa mee? Ilaahay xidigahaad sheegaysa abuuray miyaanu isagu ina arkayn? Haddaanay xidigaha mooye cid kale ina arkayn, hadda kii xidigaha abuuraa ina arkaya. Marka waxaynu uga jeednaa oo tusaalayaasha aynu soo qaadanaynaa, dadka maanta jooga in badan baa ishooda iyo afkooda xaaraan ku wada. Weliba waxaan la iska arka ee social mediaha iyo tifiyada iyo suuradaha iyo markaasaa xaaraanta dhaguhuna ku daaleen, indhuhuna ku daaleen, afka laga hadlayaana uu ka daalay, afka lagu cunayaana ku daalay. Marka waxaynu leenahay qisooyinkaasi aynu soo xusnay cibra iyo cida wax lagu qaato ayaa ugu filan dadka ah. Waaya, haddii aynu sii wadno aadaabtii Ilaahay laga edebsanaya subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah aadaabta alisticaanatu billaah, in Ilaahay aada garabsato oo la kaashado subxaanahu wa tacaala. Oo qofka muslimka ay tallaabo waluu qaadayo wuxuu ogsoon yahay inaanu Ilaahay ka maarmayn. Awood kasta ha lahaado, adduun kasta ha lahaado, ruknigiisa iyo tiirka u weyn u cuskanayaa waa Ilaahay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Awooddu saasay Ilaahay ugu ururtay, waxna la'aantii ma dhaqaaqaan. Waidaa sa'alta fasal illaaha waida stacanta fastacin billaah. Qofka markuu nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii aad cid uun gargaar weydiisanaysa, Ilaahay weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Habeen maalin walba iyo habeen walba taasaynu ku celcelinayna markaynu tukanayno. Wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu gargaar kaa doonaynaa. Maxaad gargaar uga doonaysaa? Dee waanaad ka maarmay. Marka waxaad ogsoon tahay cid walba inuu kaaga dhow yahay. Ilaahay siyaabahaynu uga edebsanayna waxaa ka mid a maxabatullah, inaynu jeclaano, jacaylaan iska sheegasho ahayn, jacaylaan afka uun ahayn, laakiin jacayl dhaba. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah. Ilaahay baa wuxu uhi mu'miniintu jacaylka Ilaahooda jecel yihiin ayaa ka weyn oo ka mudakarsan jacaylka cid waliba sheeganaysa inay Ilaahayda jecesha. Dad baa yidhaahda ilaahyaasha yadaanu jecelnay, ka dhab maaha. Haddii la idhaa u dhinta way iska tagaan.
Haddii la idhaa gaalka ilaahaaganaad jeceshahay u kaalay oo u dhimo, uma dhimanayo, laakiin muuminku ilaahiisa iyo amarkiisa wuu dhimanaya. Waxaa ka mida markaas maxabatullah. Maxabadu waa maxabada loo yaqaano almaxabatu alikhtiyaariya, maxabada doorashada aw almaxaba alitibaaciya, ee qofku uu naftiisa waxaan ku qasbayo, ku dirqiyayo. Waxaa ka mida siyaabaha Ilaahay aynu uga edebsanayno subxaana wa tacaala tacdiimu shacaa'irih, diintiisu calaamooyinka waaweynay leedahay inaynu weyneyno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Wakhtiga qaaliga ah iyo goobaha muqadasaadka sida xarameynka oo kale iyo diinta Ilaahay asalkeeda sida Qur-aanka oo kale, waxyaabahaasoo dhan maxaad u weyneyneysaa? Waxaad u weyneyneysaa Ilaahay baad ku weyneynaysaa subxana wataala, Ilaahay baad ka edebsanaysaa. Inaad kitaabka Qur-aanka halkaa ku tuurto iminka maxaa kuu diidaya? Waxa ee kala duway buugga halkaas af Carabiga ku qoranaya isaga waa kalaamkii Ilaahay. Ilaahay baad ka edebsanaysaa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha aynu Ilaahay kaga edebsanayna waxaa ka mid a alghadabu idaa tuhikat xurumaat ullah, inaynu cadhoonno marka Ilaahay diintiisa iyo muqadasaadkiisa iyo waxyaabaha agtiisa xurmada kale marka lagu xadgudbo. Waa inaynu xanaaqna si ka badan sida aynu xanaaqna marka reeraheenna la taabto. Qofka haddii reerkooda iminka halkaa la caayo, cerkaasuu marayaa, qowlaladuu ka xumbaynayaa, bud buu soo qaadanayaa, TV-ga iyo idaacaddo dhan buu ka difaacayaa, wuu ka hadlayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii diintiisa la caayo oo rasuulka la caayo sala allahu calayhi wasalam, hadduu dhiidhiyi waayo oo uu damqan waayo, maa ta'adab maca Allah, Ilaahay kama edabsanin subxaana wa tacaala. Marka taasi qiirada qofka gelaysaa waxay sheegaysaa Ilaahay oo qalbigiisa ku weyn. Waxaa ka mid a waxyaabaha muqadasaadka aan idhaahnay aladabu maca Allah altawakulu cala Allah, inuu addoonku Ilaahay tala saarto. Hadduu addoonku tallaabadu qaadayba Ilaahay tala saaran waayo, Ilaahay kamuu edabsinin, laakiin wuxuu isu aaminsan yahy inuu yahay isku filane, isku filane. Waman yatawakal cala alxayi aladii laa yamuut, Ilaaha aan dhimanaynin, aan geeriye ku imanayn, Ilaahaa tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ina Allaha baaligu amrih. Ilaahay waan ku fil lahay buu uhi, qofka itala saarta waan ku fil lahay, marna garab iyo gaashaan iga waayi maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka ku abaabulaya inay Ilaahay tala saartaan wuxuu leeyay: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larusiqtum kamaa tursaqu tayru tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Xadiidkii saxiixa ah. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen oo arrimaha u dhiiban lahaydeen tala saarasho dhab ah, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Adiga arkayoo xayawaanadu intooda badan kayd ma leh, shinnida iyo aboorka iyo quraanjada iyo waxyaabo noocaasa la tilmaamaa inay gebigoodaba kayd leeyihiin. Shimbirtani waxay kala haysaa buu Nebigu leeyahy subaxdii iyadoo gaajaysa, galabtiina waxay imanaysaa iyadoo arsaaqadeedii Ilaahay ka soo qaadatoo dharagsan. Saasunbuu idiin arsaaqi lahaa. Macnaheedu maaha in sababta la iska daayo iyo shiqada iyo dhaqdhaqaaqa, waayo shimbirtanuu Nebigu inoo daliishaday dee may fadhiisanin, buulkeedii iskamay fadhiin, way shaqo tagtay. Ilaahay way tala saaratay, laakiin shaqo tag bay samaysay. Marka adoo shaqo tegaya awooddaada ha cuskanin, ummad kale ha cuskanin, laakiin Ilaahay cuska subxaana wa tacaala. Yaa Rasaaq baad leedahay markaad kala hayso, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahay ka laha ii barakee. Ilaahay baad carabka saaraysaa marka ugu horreeyaba adigoo adkaartii guriga markaad ka baxaysa si akhriyaya, kolkaasu ayaad Ilaahay ka edebsatay subxaana wa tacaala oo aanad weydaaranin. Waxaa ka mid a siyaabahaynu Ilaahay uga edebsanayno alridaa biqadaa'i illaah wa qadarih, inaynu aaminno wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu qadaray, inaynu ku qanacno, oo wax kasta oo dhaca waxay ku dhib yaraan karaan markaad Ilaahay xaggiisa eegto aad tidhaahdo wallaahi Ilaahay kaama hiilinin, Ilaahayna kuma dulmiin, waxaanina wax uu ilowsan yahoo aanu ogeyn ma aha, isagaa qadaray kuuna qorsheeyey adoon uurka hooyaba ka soo bixinba, waabaad nasatayba, culayskii ku fuuli lahaa iyo cidhiidhigiibaaba kaa degayba. Waxaad aaminsan tahay sidan Ilaahay uu sheegay imtixaan inuu joog u yaallo adduunyada qof. Balaaya hadday kaa maqantay qayrkaabay ku maqan tahay, hadday qayrkaa ka maqan tahayna aday kugu maqantay.
Alla wuxu uhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Waa sida Ilaahay looga edebsado markay musiiba dhacdo. Ilaahay wuxuu leeyahy dadkii isagoo toos inoola hadlaya, waan idin imtixaani doonaa oo waxaan idinku imtixaanayaa cabsi iyo caydh iyo cudurro yimaada, carruurtoo dhimata, midhaha beerahoo ba'a, xalla waxaa soo balaayaa baan idinku ridaya, idinku imtixaanaya. Laakiin dadka bushaareey, dadka waxaad u bushaaraysaa kuwa sabra un ee markay musiibadu dhacdo iyagoo Ilaahay ka edebsanaya yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaheedu maxay leedahay aayaddu? Ilaahay baaba iska kaayelaba marka horeba, ilaan markay musiiba dhacda muxuu nabigu inoo jideeyay in la idhaahdo ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu qaatay isagaa leh, wuxuu bixiyeyna isagaa leh, wax walibana agtiisa wakhti buu leeyahay. Wax isweydaartoo kala kacay ma jiree, Ilaahay agtiisa arrimuhu sidii bay u socdaan ugu talagalay ee dadka hola yaabina. Markaa wax kastoo adduunyada kugu dhaca, qofka ku dhaca ka sabra unu bushaaree ee dikrigaana akhriya, kuwaasaa waxay leeyihiin buu Ilaahay yidhi bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadho, waa nabadgelyo, waa naxariis, waa hanuun. Marka inta faraha badan dadka aan iimaanka lahayn maxay igu dhacday bay dhahan, waxan waxaasaan sameeyey, ka hortagaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey. Bal ha la baadho waxani wuxuu ku dhacay, maxay ku dhacday, maxay ku dhacday waxani wax walba samaynaya. Waa u qaadan waagaas, waa edab daro. Aladabu maca Allah, Ilaahay in laga edebsado waxaa ka mida aadaabta alxalfu billaah laa bigayri, in keligii lagu dhaarto oo aan cid kale lagu dhaaranin. Maxaa sababaya taa? Waxaa sababaya ciddaad ku dhaarataa waa cidda agtaada ugu weyn ee ku xidhi karaysa, ku joojinaysa. Cidda agtaada ugu weynina waa inay Ilaahay noqotaa subxaana wa tacaala. Qofku shayga uu ku dhaaranaya waa waxa agtiisa ugu miisaan badan ee ugu qadarin badan ee aanu dhaafi karaynin, kaasaa uu ku dhaartaa. Markaa Ilaahay weeye kaasina qofka muuminka ah. Saa daraaddeed baa markuu wallaahi yidhaahdo been ka sheegi maayo, wixii uu ka dhaartayna ku dhiiran maayo, halkaasuu ku joogsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo adaabta ina baraya wuxuu ihi: ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Xadiidkii saxiixaynka. Ilaahay wuxuu idiin diidayaa dadii inaa aabbayaashin ku dhaarataan. Qofkii dhaaranaya ha ku dhaarta Ilaahay, haddii kale ha iska aamuso. Waxaan lagu oggolayn qoor iyo xalaale, waxaan lagu oggolayn aabbaha iyo hooyada inaad ku dhaaratay iyo walaalka iyo geeliina. Berigii hore Soomaalida marka la idhaahdo wallaahi maruu iska mari jira, laakiin haddii la idhaahdo xilaha iyo xoolahana raaci, istaagi jira. Ma waxa weeya waa ti xilahaa furmaabay odhanaya, ma wallaahiba oo waa ti xilahaagu furmaanbaa, markaasuu istaagaya odhanaya maya. Waa marka macnaheedu waxa weeyaan in xiluhu ku wen yahay oo xalfigiiyo dhaarta kaga wen yahay ayay noqonaysa. Marka ma bannaana dumarku inay hooyadood ku dhaartaan, raggu inuu aabbahood ku dhaarto, may ama aamus ama Ilaahay ku dhaaro haddii dhaartaad wakhtigeedii dhaaranayso. Adaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka 11aad, shukrullaahi subxaanah. Adaabtaynu Ilaahay ka edebsanayna waxaa ka mid a inaynu u mahadnaqno. Markuu waxina siiyo waynu u mahadnaqaynaa, markaasaynu nicmadii Ilaahay waajibkeedii marinay, Ilaahay ka edebsanay, innaguna waxay noo kordhayaan. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Karis xun iyana wax kula haddaad mahadnaqi weydo adaa calaf go'aya, kuuba kordhin maayo Ilaahay, ciqaab buu kuu bedeli. Haddii aad mahadnaqdana waa laguu kordhin. Marka waxay culimmadii saalixiinta iyo zuhaaddu odhan jireen, qofku haddii uu deeqda Ilaahay uu siiyo ee uu ku farxayo, hadduu ku mahadnaqi waayo, yakuunu ka saariqi laha, wuxuu noqonayaa qof xaday oo kale, qof nicmadii xaday oo kale ayuu ka dhigan yahay. Liannahu waxaad ka xishootaa hadduu qof wax wanaagsanood ku farxayso ku siiyo inaad u mahadnaqi weydo, waad ka xishootaa. Waad mahadsan tahay, waan u baahnaa, jazaaka allaahu khayran, anna marun baan kuu abaalgudi ayaad tidhaahdaa adigoo aad iyo aad ula dhacsan. Haddii laakiin intuu maal qof baa gaari ku siiye ama guri ku siiye, dee wax weynood danaynaysayba inaad xaggaasuun isaga kacdo waad ka xishootaa. Marka Ilaahay baa waxaa iyo wax ka weynba ku siiyo, caafimaadkaabuu ku siiyo, diintuu ku siiye, Haddii aad ka mahadnaqi weydo, waxaad ka dhigan tahay qof nicmadii Ilaahay xaday oo kale subxaana wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay waxay kugu xalaaloobaysaa oonay xatooyo kaa noqonaynin markaad isaga ku mahadnaqdo. Aladabu maca Allah, aladabu maca Allahi waxaa ka mida altawbatu ila Allah, inaad Ilaahay u noqoto. Markuu nicmo ku siiyo sidaad ugu mahadnaqayso, markaad Ilaahay ku edab darooto ee waxaan kaa qaban inaad ku samayso ee aad gefto ee aad godob isaga ka gasho, inaad deg deg usoo noqoto. Iminka haddii aad qof halkaa godob ka gasho, inaad hortiisa marto waad iska ilaalisaa ilaa aad raali geliso, inaad wax isku darsataan, inaad wax ka doonato. Mar qofkaa hebel beri baan godobtaa ka gale, welina ismaanaan cafiyin baad leedahay, ama weli imuu cafiyin. Waa qof bani aadama miskiinoo kula mid ah. Ilaahay godobta aad ka gashay xishoodkeedu waxa weeyaan iyo baabi'inteedu inaad towbad dhaba toobad keento. Taasuu mar walba inagu celceliyaa Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Ma ka maarmaya addoonku Ilahay meeluu ka qabtana ma hayo. Hadduu edab daroodu anshax darro sameeyey oo uu gafay, adabta wanaagsani waxa weeye inuu Ilaahay isu miskiinayo oo uu isu dhigo. Waxaana aada u cajiiba inuu Ilaahay inoo bushaareeyey arja aayati fi lqur'aan, siduu ku sheegay aayadda Qur-aanka ugu rajo badan: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fariintaa iga gaadhsii buu Ilaahay Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga gafay, kuwii gafay buu Ilaahay leeyahy, addoommahayga waabay gafeenba hadda, addoommahaygana wuu leeyahay. Waa bushaaro weyn. Waxaad u sheegtaa laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay uma dhaqmo sida bani aadamku u dhaqmo. Haddii aad tidhaahdo dadka qaarkood icafi, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo ku cafiyi maa ilaa aan kaa argoosto, ninkaaga waxaa iyo waxaa igu sameeyey baan cafiyaya, oo afka buuru xaggaa kaaga dhaqaaqo. Ilaahay wuxuu leeyahy laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan Ilaahay u dhaafaa, bima fiiha alkufr waashirk, gaalnimadiina ha ahaatee. Wax dembiyahoonu Ilaahay dhaafin ma jiro. Haddaad tidhaahdo dunuubta qaar Ilaahay ma dhaafo, waxa weeye nusuustan aad ka hor imanaysa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wuu israaciyey Ilaahay, wuxuu leeyahy sidaa u dhan tihiin Ilaahay u toobadkeena dadkii ashahaadanaya islaamka ahaayow, si aa u liibaantaan. Arasuul mucadam sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii qaaliga ahaabaa wuxuu leeyahy ayuha annaas tuubuu ila Allah fainii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara. Xadiidkii saxiixa calaa macna alxadiid. Dad yow, Ilaahay u soo noqda, kama maarmaysaan, meel kale ma tegaysaan, cid kale dembi dhaafka ma hayso. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilahay mooye cid kale dembiga ma dhaafo. Anigaygana 100 jeer maalintii Ilaahay u toobad keena. Wardiga nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii iyo galabtii ayaa wuxuu ahaa kaana yastakfiru mi'ata mara, 100 jeer buu ku celinaya astakfiru Allaha waatuubu ilayhi, astakfiru Allaha waatuubu ilayhi. Ilaahayna wuxu uhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigii hore iyo kii dambeba Ilahay uu kaa dhaafay. Adigoo rarana maxaad u malaynaysa? Aladabu maca Allah waxaa ka mida inaanad iska xambaarsanaanin haddaba dunuubtaada ee aad xishootood isla yaabto oo habeen iyo maalinba waxbaa kaa daadanaya aad Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala, towbad dhaba oo sidaa uu sheegay nasuuxa. Aad bay u badan yihiin. Aladabu maca Allah ma dhammayn karayno sharcigii o dhan oo lagu wada dhaqmo, laakiin walaalayaal waxaynu isku jeedinaynaa uun cibaadadeenna aynu wadno, siiba Ramadaan aynu badinay, waa wax joogto noqonaya. Aladabu maca Allaahi waxaa ka mid ah inaadan Ilaahay u googoynin oo aanaad u jarjarin. Macnaheedu waa maxay? Intood imika caabuday inaanad iskaga tegin oo haddana caabudin haddana iskaga tegin. Waa ciyaartaas, waa cabad fi lcibaada. Cibaadadu ma aha wax lagu ciyaaro, ma aha wax marna laga tago marna la sameeyo ma aha. Tusaale waxaynu soo qaadanayna raashinkaaga imika aad cunayso, saddexda waqti aad cunayso, dee maalmo dhan 10 cisho miyaad iskaga tegi karaysa? Iskagama tegaysid. Markaad laba jeer wax cuni weyda, marka saddexaad waad ku duglaynaysa, ama dadkaada kula yaabaya odhanaya u waalan yahay, qowlalkaa lagaga shubo. Marka waxaad u aamintaa un nolosha jidhku hadday tahay cunadii cabidda, nolosha ruuxduna waa cibaadada. Nolosha ruuxda, alcibaadatu ghidaau ruux, waa ruuxda waxay ku nooshahay ee raashinka wa weeye. Haddii kale adigoo iska weyn baad iska baktiyaysa. Gaalada dee Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin Qof meyta inuu yahay. Yukhriju alxaya min almeyit wa yukhriju almayita min alxay. Waa gaalkiibaa meyit Qur-aanku ku tilmaamaya. Wuu iska nooliyo o uu caafimaad qabaa, shaybaadhka markuu isku sameeyana waxba ma qabtid baa laleeya. Ilaahayna wuxuu leey wuu baktiyey. Waa xagga ruuxda. Marka waxaynu leenahay cibaadada aynu macaansanee, dawqa iyo dhadhanka aynu ka helay, ee aynu la qabsannay, ee aynu ku tababarannay, ma ahaynaynu dee aynu ka difaaca ka baxno. Waxaad u fahamtaa marka aad had iyo jeer Ramadaan tadriib baynu gallay, tadriib carbis, waa awliyadii Ilaahay, askartii Ilaahay oo carbis gashay baynu. Markaa tababarkii si fiican baynu usoo qaadanay. Maxaa loo tababaranayaa askarta? Haddii la tababaro iyo shaqaalaha, waxaa loo tababaraa inay dagaal galaan. Markaa waxaynu dagaalka la gelaynay nafti iyo ibliiska. Ibliiskii oo burburan oo waaweyn baa la soo daynayaa markay Ramadaan baxdo. Shahawaadkii nafta iyo rabitaanadeediina way sii kordhayaan. Marka waa inaad ka faa'iidaysaa tababarkii aada soo gashay oo gaashaanka aad u qabataa weerarka ibliis iyo nafta. Haddii kaloo ninkaagii lasoo tababaray ee Ramadaan lagu soo tabcay ee isagana wax badani uu ka baxay, lagaa guulaysto, lagula soo kaco oo lagu jabiyo, col fashilmay dheh. Tababarkaagiina waad ku khasaartay, ciddii ku tilmaantay ku hagaysayna dee maaragtay waad ka abaalka dartay. Marka waxaynu leenahay meesha weerarkaasaa loo socdaa ilaa inta la dhimanaya adduunyada lagu jiro. Cadowga u weyne, caduwuna laduud, cadowga ugu adagi ee cadow walba isxambaarka iyona dabada ka soo wada waa ibliis. Marka ha ku talagelin inay waddadu bannaan tahay, tababarka aynu ka faa'iidayno, tacabkana yaynaan khasaarin, Ilaahayna aynu ka edebsanno, cibaadadiisana yaynaan googoos ku wadin. Shaqooyinka adduunyadaba waa lagaa eraya. Haddaad laba cishana shaqada timaaddo, labana iskaga tagto, labana timaaddo, labana iskaga tagto, markaasaa laba digniinood intoo lagu siiyo ayaa lagu faslinaya cala tuul, waa lagu eryayaa. Mid shaqaysanaya mahida magaalaysaa lagu leeyahay. Markaad shaqadaadu joogto noqoto haynoo ahaato, iminka waad iska ciyaaraysaa, in lacag doona mahide, abaalmarin iyo jaa'isad iyo macaash midnama doonaysa ayaa lagu leeyahay, iska tag. Marka hadday dadku diideen xuquuqdoodii in sidaa loo jarjaro, Ilaahay xaqiisii maxaad u malaysa? Marka aan ka xishoonno Ilaahay, camalkeennuna joogto ha noqdo, ha daa'imo. Aadaabtaas 13-kaa qodob iyo qisaskaa kooban ee aynu kusii iftiiminaynay ayaynu ku soo gaabinaynaa. Waa saacad 5 labaynu wadnay. Haddii in su'aalahay ay jiraanna waynu raacin doonaa in sha Allahu tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadada Allah inaga aqbalo, Ramadaanta teeda kale nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, cidda xanuunsanaysa ee cudurka caafimaad Allah ugu bedelo. Dad badan baa fariimayna soo faray, caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo. Qof waliba wixii uu ka cabanaya Allah ka dulqaado, muraadadeeda khayrnana Allah inoo dhammaystiro, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Dadka muslimiinta ee caalamka joogana dhibka Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, quluubtoodana Allah isu jeediyo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbi.